Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan ciidamada qalabka sida waxay leeyihiin nidaam, waxay leeyihiin shuruuc. Qof walba ee xubin ciidanka xubin ka ahna inay ilaaliso waa lagama maarmaan shuruucda.
Taliya Odowaa Yuusuf Raage iyo Madaxweyne Xasan oo qoorta iskula jira xilli Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka fakerayo in Wasiir Jaamac uu ku bedelo Taliya Odowaa maadaama khilaaf xooggan uu jiro. Maxay tahay Madaxweyne Xasan sababta uu aaday Jabuuti iyo halkaasi kula soo kulmaya? Wararkii ugu dambeeyey markab ka baxay Boosaaso oo lagu qabtay xeebaha Yemen iyo xaaladda guud ee dalka ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqeyn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreyne, Taliya Odowaa iyo Madaxweyne Xasan ayaa qoorta iskula jira xilli mar kale xaalad siyaasadeed oo adag dalka uu gelayo. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Sarreeye Gaas Odowaa Yuusuf Raage iyo Madaxweyne Xasan ayaa si weyn isku khilaafay kadib markii labada dhinac ay isku qabteen arrimaha ciidamada iyo maamulkooda. Taliya Odowaa Yuusuf Raage ayaa Madaxweyne Xasan ka diiday in la siyaasadeeyo howlaha ciidamada, sidoo kalena ciidanka loo adeegsado arrimo siyaasadeed, taas oo uu sheegay inaysan ahayn waxa la aqbali karo in ciidanka la baabi'iyo. Sidoo kale Taliya Odowaa ayaa Madaxweyne Xasan dhowr jeer ka diiday ciidamo loo daabulo Jubbaland oo militari ah, taas beddelkeedana waxaa la geeyey ciidamada Haramcad iyo kuwa nabad sugid ah oo Cabdirashiid Janan gobolkaasi ku waardiyeynayo kuna haya, waana midda keentay khilaafka militariga iyo Villa Soomaaliya. Waxaana hadda soo baxaya warar kale oo muujinaya in Madaxweyne Xasan uu ka fakerayo inuu Wasiir Jaamac ku bedelo Taliya Odowaa, maadaama khilaafku soo jiitamayo muddo dheer, xalna ilaa iyo hadda aan la gaarin. Dowladda Soomaaliya ayaa ka fakeraysa inay isbeddel weyn ku samayso hoggaanka ciidanka, iyadoo u magacaabaysa taliyaha xiga ee ciidamada qalabka sida siyaasi xiriir ula leh dalka Turkiga, tallaabadaas oo halis gelin karta xiriirkan sidaas sii adkayn ee u dhexeeya ama kala dhexeeya Soomaaliya dowladda Maraykanka. Ilo wareedyo kuri dhow Villa Soomaaliya ayaa sheegay in Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo hadda ah wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda uu yahay qofka ugu cadcad ee laga fakerayo in loo magacaabo taliyaha xiga ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Magacaabistan la filayo ayaa noqonaysa isbeddel weyn oo lama filaan ah, maadaama ay ku soo aadayso bilooyin yar kadib markii Jaamac laga qaaday xilkii wasiirka gaashaandhigga, go'aankaas oo si weyn loo arkayey in uu jawaab u ahaa cadaadis ka yimid Maraykanka. Haddii la magacaabo Jaamac, wuxuu xilka kala wareegi doonaa sarreeye guutooda waa Yuusuf Raage oo ah taliyaha uu Maraykanku tababaray, kaasoo hogaaminayay ciidanka tan iyo sanadkii 2019-kii, islamarkaana si weyn loogu qadariyo inuu yahay shakhsi xasilooni ka dhex abuuray ciidamada. Magacaabis muran badan abuuraysa. Taageerayaasha Jaamac ayaa ku doodaya inuu xilkan u qalmo, iyaga oo daliishanaya khibradda shaqo ee cajiibka ah ee uu leeyahay Wasiir Jaamac, taasoo ay u arkaan sabab ku filan oo uu ugu soo laaban karo hoggaanka sare ee hay-adaha amniga. Wuxuu horey usoo noqday wasiirka gaashaandhigga, wasiirka cadaaladda iyo agaasima ku-xigeenka hay-adda awoodda badan ee sirdoonka qaranka. Sidoo kale wuxuu xilal diblomaasiyadeed oo kala duwan ka soo qabtay safaaradda Soomaaliya ee dalka Turkiga, haddana waa wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda. Balse dadka dhaliila iyo falanqeeyaasha arrimaha amniga ayaa ka digaya in magacaabista shakhsi si weyn ugu xiran hal saaxiib oo shisheeye ay waxyeello u geysan karto danaha qaran ee Soomaaliya, ayna sii horin karto khilaafyada siyaasadeed ee markii horeba jiray. Saldhigga xiisada u dhexeysa Maraykanka iyo Turkiga ayaa ah heshiis taariikhi ah oo 10 sano ah oo dhanka difaaca ah, kaasoo ay Soomaaliya iyo Turkigu kala siciideen bishii Febraayo 2024-kii. Heshiiskan Turkigu waxa lagu wareejiyey mas-uuliyadda tababarka iyo qalabeynta ciidamada badda Soomaaliya si loo sugo amniga xeebaha dalka oo aad u ballaaran, kuwaasoo la aaminsan yahay inuu ku jiro kheyraad badan oo shidaal iyo gaas ah. Heshiiskaas ayaa si deg deg ah shaki iyo walaac ugu abuuray Washington DC. Sarkaal sare oo Soomaali ah oo la hadlay warbaahinta Middle East Eye, isagoo codsan magaciisa la shaacin, ayaa sheegay in saraakiil Maraykan ah ay ku cadaadiyeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu meesha ka saaro Wasiir Jaamac. Sida uu sarkaalku sheegay, walaaca Maraykanka ayaa sal ku hayay arrimo ay ka mid yihiin iskaashi yari laga dareemayay dhanka Jaamac ee la shaqaynta ciidamada Maraykanka ee Soomaaliya, hamiga Turkiga ee ah inuu dhisto saldhig hawada sare ah oo loogu talagalay barnaamijyada dayax gacmeedka iyo gantaalaha, iyo helitaanka xadidan ee Washington ay u leedahay Faahfaahinta heshiisyada difaaca iyo tamarta ee dhex maray Soomaaliya iyo Turkiga. Maraykanku wuxuu si weyn ugu lug leeyahay amniga Soomaaliya, isagoo u maraya taliskii Afrika ee Africom, kaasoo fuliya howlgallada la dagaalanka argagixisada ee ka dhanka Al-Shabaab iyo Daacish ee ka socda gudaha dalkan Soomaaliya. Dhinaca kale, Turkigu wuxuu sii adkaystay booskiisa saaxiibka istaraatiijiyadeed ee ugu dhow Soomaaliya, kasagow taageerada ballaaran ee bini'aadantinimo. Ankara waxay saldhigeeda military ee ugu weyn ay dibadda ku leedahay xerada Turkisom ku leedahay Muqdisho, halkaas oo ay ku tababartay qayb weyn oo ka tirsan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Kadib isku shaandhayntii golaha wasiirada ee bishii Maaris, taasoo Jaamac xilka looga bedelay, sarkaal ka tirsan dowladda Turkiga ayaa iska fogeeyey wararka sheegaya inuu xiriirku xumaaday, isagoo ku nuucnuucsaday in xiriirka labada dal uu weli yahay mid xooggan. "Tani ma bedelayso xiriirkeenna," ayuu sarkaalkaasi u sheegay warbaahinta. "Heshiisyadeenna aan leenahay Muqdisho waxay ku dhisan yihiin iskaashi hay'ad ilaa hay'ad kale," ayuu yidhi. Go'aan ku saabsan isbeddelkan hogaanka ciidanka haddii uu dhaco wuxuu ku soo aadayaa xilli kala guur ah oo muhiim u ah Soomaaliya. Ciidanka xoogga dalku wuxuu ku jiraa howlgal ballaaran oo ka dhana maleeshiyaadka Shabaab, iyadoo islamarkaas la isku diyaarinayo in mas'uuliyadda amniga si buuxda loogala wareego howlgalka ku meelgaarka ah ee Midowda Afrika ee Soomaaliya, ATMIS, kaasoo la filayo inuu dal ka baxo dhammaadka sanadkan ee 2025. Ugu dambeyntii, Madaxweyne Xasan ayaa gaaray dalka Jabuuti xilli warar kale ay ka soo baxayaan safarka madaxweynaha ee dalkaasi. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamed Ufdi hogaaminayo ayaa maanta gaaray dalka Jabuuti, isagoo sidoo kale usii gudbaya dalka Itoobiya oo ay ku gaari doonaan booqasho rasmi ah. Madaxtooyada Soomaaliya oo qoraal soo saarta ayaa sheegtay in madaxweynuhu uu la kulmi doono dhigiisa dalkaasi Cumar Geelle, ayna ka wada hadli doonaan xoojinta xiriirka soo jireenka ah iyo iskaashiga istaraatiijiyadeed ee ka dhexeeya labada dal, gaar ahaan dhinacyada amniga, dhaqaalaha, siyaasadda iyo adkeynta xasiloonida gobolka. Sidoo kale, intaasi kadib madaxweynaha Soomaaliya ayaa usii gudbi doona magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya, halkaas oo ay ku ballansan yihiin ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, sida ay inoo xaqiijiyeen in la wareejiyo xilkas ah oo ku dhow bila Soomaaliya. Madaxweyne Xasan iyo Abiy ayaa kulankooda si gaar ah diiradda ugu saari doona arrimaha ka taagan gobol, gaar ahaan xiisada sare u kacday ee Itoobiya iyo dalalka Badda Cas. Sidoo kale, waxaa la filayaa in madaxweynuhu Abiy kala hadlo xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan arrinta Gedo oo ay mar kale ka soo cusboonaatay xiisadda dowladda federaalka Soomaaliya kala dhexayso maamulka Jubbaland, halkaas oo ay sidoo kale joogaan ciidamada Itoobiya. Safarkan waxaa ka horreeyey mid kale oo uu dhowaan madaxweynuhu ku tegay dalalka Masar iyo Turkiga, isagoo oo hogaamiyaasha dalalkaasi kala soo hadlay xaaladaha ka taagan Geeska Afrika, gaar ahaan xiisada haatan ka soo cusboonaatay aagga Badda Cas. Waxaa kale oo ay booqashadana ku soo aadaysaa xilli dhowaan Soomaaliya ay iska diiday in dhoolatus badeed la sameyso dalal aan bad lahayn oo ay ku jirto Itoobiya. Qorshahan oo ay fahmeen madaxda Soomaaliya ayaa ujeedkiisu ahaa in Itoobiya ay qayb ka noqoto dhoolatuska badeed, maadaama ay si weyn u doonayso gaarista badda. Itoobiya oo ka mid ah dalalka badda lahayn ayaa saaxiibada gobolka ku riixayso inay qayb ka noqoto dhoolatus la qorsheynayo inuu ka dhaco biyaha Soomaaliya. Dalabka Itoobiya ee tababarka la qorsheeyey ayaa si weyn uga yaabiyey dowladda federaalka Soomaaliya, waana sababta ka dhinaca Sheekh uu iska dhiibo dalka Itoobiya. Saaxiibayaal, waanaga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.